Xaaladda deegaanka Soomaalida maalinba maalinta ka dambeysa waxay la soo baxaysaa weji cusub, iyadoo shacabka dulleysiga lagu hayo loogu daray xasuuq wadareedyo ay geysanayaan milatariga Itoobiya. Siyaasiyiinta u nasab sheegta cunsurka Soomaaliga ee ku dhaqan gobolka Soomaalida waxay qadiyadii ummadda ka doorbideen inay u kala dusaan federaalka oo ay weji kaga raadsadaan dhibaatada shacabkooda loo geysanayo. ONLF oo dhinacna ismuujinaysa inay weli saaxada joogaan, dhinaca kalena ka dhiidhiyeysa waxa dhacay, ayaa si kulul uga hadashay dhacdadii Qabri Dahare ee lagu xasuuqay dadka rayidka ah. Afhayeenka ONLF Cadaani Hiirmooge oo dhinacna hanjabaya, dhinacna quus hadlaya, dhanna baaq ka diraya ayaa fariin u diray Itoobiya. Cadaani mar waxa uu ku hanjabay in tallaabo aan la mahdin ay ka dhalan doonto arrintaasi. Mar Araad Kiilo ama madaxtooyada ayuu ugu baaqay inay arrimahani deg deg oga hadlaan, magdhowna bixiyaan. Marna ciidanka ayuu ugu baaqay in laga saaro magaalooyinka waaweyn oo laga durjiyo. Intuba waa fariin laba dhinac laga sawiran karo. Kow, ismuujin ah inay ONLF weli joogaan saaxada iyo ka galiilasho wixii dhacay.
Dad waraaba daalaba dirirtiisa loo tagaa baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed dad ku cabsada layn ma aha, dad qaata ihaano ma aha, dad dhiigooda cawska intii la mariyo lagu nabadgala ma aha. Hadday dowladda Itoobiya deg deg wax uga qaban weydo, jawaabo aynu ku farxin bay la kulmi doontaa. Waxaa kale oo aan ka rabnaa dowladda Itoobiya ee Arad Kiilo degan inay deg deg uga bixiso cudurdaar, magdhowna laga bixiyo dhammaan xeryaha ciidamada ee magaalooyinkanaga bartanka u degan, eed moodo inay business center yihiin, eed moodo hoteelada, eed moodo dukaamada, eed moodo xaafadaha la degan yahay, kaambiyada militariga ee Qabridahare iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo dhex degan Jigjiga, ee shacabka meelu ka mara la'yahay, ee xaafadihii dhinacyada ka mareen, ee maalinba askari qori kula gadoodaya, dhammaantood waa inay ka saaraan. 20 kilomitirna waa inay u jiraan magaalooyinka.
Garabka hoos galay nidaamka PP waa ONLF ayaa iyaguna si kulul u weeraray Cadaani iyo garabka Maadey. Xuseen Nuur oo ka mid ah kawaadirta ONLF garabka ku dhacay jeebka Mustafa Cagjar ayaa yidhi: "Hanugu soo jeedinina Itoobiyadan naga sii jeeda, haddaydan hubna sidan nagana difaaci karin. Magaca waa idinla sidanaaye, ha ku xoqonina kaarar aydan damaanadiisa qaadi karin." Hadalka Xuseen Nuur ayaa u biyadhacayay qof iyo labana laga dilay u iilan mayne, yaysan Itoobiya oo dhan nagu soo foorarin hubka yaalay waqooyiga. Maamulka iyagu qoloba gaar ayay u hadleen, balse ma jirin xubno si adag u dhiiraday oo arrimahaasi ka galiishay. Siyaasiyiinta kale iyo mucaaradka kale ee deegaanka waxay qaateen gambaro gaagaaban oo dhammaantood way isgaabiyeen. Qadiyad markay halkaasi taagan tahay, nin iyo nin ka tegay ayaa ku dhiiran kara inuu Itoobiya runta u sheego kuna dhaho joojiya xasuuqa aad ku haysaan shacabka. Balse dhammaantood waxaa ku jira damac kursi iyo siyaasad ay ku dhexgalayaan Itoobiya. Kii maanta dhiiradaa oo si kulul runta ugu sheegaana berri kama soo muuqan karo kuraasta lagu goynayo siyaasadda dalkaasi, gobol ama federaal midkuu doonaba ha noqdee. Dhibaatada kale ayaa ah in maalmo kooban la wadwado arrintaani, Itoobiyana waaba ay la qabsatay qiiro jabaanta Soomaalida caadada u noqotay ee maalmo ay ku cara hadlaan, 2 maalmood kadibna markay hilmaamaan ayay iyaguna bartoodii kasii miistaan oo ay sii kordhiyaan dhibaatada. Soomaalidu casharo kama barato oo si dhab ah ulama xisaabtamaan federaalka. Sharciga askariga federaal uu ku dhaqmo marka uu joogo Harar wixii ka sarreeya ama Itoobiyada sare iyo marka uu joogo Harar wixii kasoo rogmada waa deegaanka Soomaalide waa u kala labo. Waana sababta keentay inuusan askariga federaalku wax walaac ah uusan ka qabin dilka Soomaaliga. Muwaadinka Soomaaliga ah iyo xayawaankana uu isku si u wada toogan karo iyagoo aan loo raacanin dhibta ay geystaan. Aan dib su-aal ugu celiyo daawadayaasha. Cabdi Waashara wuxuu ahaa haliyey si adag oola hadlay Xabashida, isla maalintaasna waxay ku dileen bartamaha Ayshaca. Maamulka deegaanka ka danqasho iska dhaafee, xitaa shacabku si mideysan ugama aysan doodin dhacdadaasi.
Juweyriye Subcis oo ah xildhibaanad xasaanad haysay, sidoo kalena ahayd xubin golo dhexe oo xisbiga Barwaaqo, ayay hortooda ku qasheen federaalku. Cid isaga timid oo wax iska weydiisanay ma jiro, marka laga reebo shacab maalmo qiirooday iyo maxkamad xukun qowda maqashii waxnaha u qaban ku riday, welina aan fulin xukunkaasi. Inta kale ee aan dibadda u soo bixin federaalkuna geystaan ayaa ka badan inta ilqabatayga ah. Dhibaatada ka dhacda magaalooyinka waaweyn ayay Soomaalidu ku kala indhaqaadaane, umaba muuqato tan joogtada ah ee ka dhacda gobollada fogfog, goobaha aan anteenada lahayn iyo sidoo kale ciidamada finaaska ee shacabka ku dhex eryanaya magaalooyinka dhexdooda, rasaas noolnool la dhacaya, sida isbuucii dhoweyd ka dhacday bartamaha degmada Shiniile.